Maamulka deegaanka Dowgaab oo kaashanaya ciidamada booliiska deegaanka ayaa howlgal qorsheysan oo lagu burburiyey deegaameysi sharci darro ah oo laga sameeyey dhul daaqsimeedka deegaanka Dabayl Weyne oo u dhexeeya deegaanada Dowgaab iyo sidoo kale Bali Guuleed waxay maanta ka sameeyeen halkaasi. Howlgalka ayaa intuu socday waxaa lagu burburiyey baraago, baag biyo lagu shubay iyo sidoo kale dhismayaal si sharci darro ah looga dhisay halkaasi, kuwaasoo lagu carqaladeynayay amniga bulshada ku nool deegaanadaasi. Maamulka deegaanka Dowgaab ee gobolka Mudug ayaa warbaahinta qaranka Soomaalida u sheegay inay burburiyeen baraago, baagag iyo sidoo kale dhismayaal sharci darro ah oo laga hirgeliyey dhul daaqsimeedka xooluhu ku dhaqmaan oo u dhexeeya deegaanadaas, waxayna fariin u direen dadka ku howlan falalka amniga liddiga ku ah.
Waxaan howlo shaqo u joognaa miyiga deegaanka Dowgaab. Howlahaas shaqo oo ah dad deegaanka u dhashay oo miyiga deegaanka xadgudubyo ka geystay, xadgudubyadaasoo ah meelihii mushtariga ahaa sida berrinta, ballida, meelihii dadka ka dhexeeyey ayay waxay ka sameeyeen binooyin, binooyinkaasoo ah baco iyo baraago, waabab, dhammaantoodna cagtaa marinay. Annagoo ah maamulkii iyo shacabkii deegaanka oo iskaashanayna waa ku tubannay baraagihii, waa xabaalnay, bicihii waa bixinay, waabtii waa duminay, dhulkii oo xor ah ayaan soo reebnay. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka deegaanka degan iyo dadka deriska la ah falalka noocaasa ciddii ku kacda tallaabo sharciga ayaan ka qaadaynaa. Wax cid lagala tashanayay qabiil lagu yeeraya ma leh. Asaga iyo xoolihiisa iyo carruurtiisa dhammaan saldhig Cabud Waaq baan ku xiraynaa. Gaalkacyo lagu xirmaa, Dhuusamareeb lagu xirmaa, Cabud Waaq baa la geenayaa. Wax alla wixii howlgal meeshaas ka dhacayna xoolihiisa iyo hantidiisa laga jarayaa.
Meesha Xalfalaa la yidhaahdaa. 2 bilood baa arrintaas ku dhex jirnay, wax badan baa ka qabanay. Baraag waa xabaalnay, bac waa xabaalnay, berrinka waa duminay, waab waa duminay.
Qof kaste oo deegaanka reer Dowgaabada ka mid ah iyo qof kasta oo la deris oo ku soo xadgudba tilaabo sharci aan ka qaadayno. Ma uga harayno, ma daynayno. Dowladda, maamulka Galmudug, waraaqaha hadda soo baxay oo deegaanmaysiga baan ku qaadaynaa. Sharcigaas baan la tiigsanayna, islaamka iyo midka dowliga labadaba. Waa in laga dheeraadaa, waa inaan la qodin, waa in foodahaas aan laga qayb gelin.
Qaar ka tirsan dadka laga burburiyey baraagaha, baagta iyo sidoo kale dhismayaasha sharci darrada ahaa ayaa sheegay inay maamulka ku garabsiinayaan sugitaanka amniga.
Walaalayaal, raggii hawshaas ugu fuliyaa nahay, maamulka iyo waxa weye culummada iyo guddoomiyaha iyo guddoomiyaha ku-xigeenka iyo waxa booliska intaba hawshaas waa ku qanacsannahay. Waxaana rabnaa insha Allaahu deegaanada waxa weeye Dowgaab hoos taga hawshaas oo kale waab iyo waxa wixii la mid ah in laga baabi'iyo.
Aan ku jirnay maadaama dhulku degaankii iyo wax u dhibaahiyey, waxaan shaqada aan wadnay waa mahad celinahayaa. Waa ka soo laabanay, qalad hadday ahayd intaana waa ku mahadsan yihin, waa noo soo gurmadeen. Maamahayeer baan ku daranahayaa. Nin baa waxaa la yidhi wiilkaaga waa laga adkaaday maanta, si xun baa loo galay. Wuxuu yidhi wiilkayga ha laga adkaaday, gartiisa ma qaata mise ma uusan qaadan? Waxaa la waa qaatay, lagama adkaan buu yidhi. Asagaa adkaaday hadduu gartiisa qaatay. Annagu garteena waa qaadanay, qalad hadday ahayd waa qaadanay, waa soo helinay. Waxaan ka rabnaa walaalaha nala midkaa iyo kuwa hadda u xusul duubahaya inay shaqadaas sameeyaan iyo kuwa haddeertaan xashiishka ku jiro aan malaynano shaqadaas in lagu fuliyo.
Baasha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Dowgaab.